Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, seetiin fiicantiin, akhbaartiina? Ani waa fiicanahay, idinkan waxaan rajeynaya meel kastoo aad joogtiin inaa ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan oo sameynayaa saliid aad u fudud, waxyaabaha aan ka sameynayo basiid ee saddex shay basle aan ka sameynayo, haddana mafcuulkeeda aad iyo aad u sareeyo oo timaha xabad weyn ka dhigayso, timaha badinayso, quwa siinayso, dheereynayso, maasha Allah. Yacni timaha waxay ka dhigaysaa sida timaha burukada camal saliidan haddii si toos loo wado. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u fiican tahay saliid anakaa isticmaalnay waaye, aad aan uga wada helnay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Marka soo dhawaada asxaabta, waa bilaabaneynaa insha Allah. Saliidda waxaa ka sameysanaynaa saddex shay. Saddexda shayna saddex shay basiid ah oo guryaheen noo yaalaan waaye. Waxaa ka sameysanaynaa marka hore qaxwo. Baaqulgan waxaa noogu jira qaxwo. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo dhegayare. Kanna waxa waaye timirta lafteeda oo soo dubnay oo soo shiidnay. Timirta lafteeda horaa idin soo tusiyey aakhir videoga hadda u dambeeyey aa idinku soo tusiyey sida markana oo loo sameynaayo oo lafteeda, yacni in la dhaqo, la nadiifiyo ah. Waxaa la sameeyaa forankaa la gelinaa ama foornada waa lagu soo dubayaa, kadib waa la shiidayaa. Markii la shiido saasay kusoo baxaysaa, maasha Allah, aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Marka saddexdan shay waxaan u baahanahay aan ka sameysanayna maanta saliideena. Saliid waxay noogu soo baxaysaa cajiib eh, timaha aad u qurxinayso, badinayso, tima faras ka dhigayso, maasha Allah, ama timaha burukada camal nooga dhigayso. Marka soo dhawaada asxaabta, waa bilaabanayna insha Allah. Haddana marka hore baaquliga waxaa kusoo shubanaynaa timirta lafteeda oon soo shiidnay. Waxaa ka qaadanaynaa laba qaado, laba qaado oo timirta lafteeda ah waaye oon soo shiidnay. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa qaxwada. Qaxwada iyadana laba qaadaan ka qaadanaynaa. Qaxwada isticmaalayn waxa waaye qaxwo Turki, qaxwada oo bunka keligiis, bunka oo jamrada laga sameeyey waaye qaxwadan isticmaalooyine. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa dhagayare. Dhagayarahan waa kanaa, waa soo shiidnay. Dhagayaraha marka maka badinayno, sida oo qaxwada iyo camal ma uga badinayno. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado dhagayaraha, yacni qiyaastii adi hal qaado camal aan qaadanaynaa, hal qaado weyn camal aan qaadanaynaa dhagayaraha. Marka intaas waaye, waxa waaye qaxwo iyo timirta lafteeda oon soo shiidnay oon soo dubnay iyo dhagayaraha, intaasay ka kooban tahay. Marka saliideena, maasha Allah, saliid waxa waaye laakiin oo yacni basiid oo waxyaaba aan ka sameynayn, laakiin mafcuulkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u sareeya. Marka waxaa ku darsanaynaa saliidda oo saytuunka. Saliidda saytuunka marka waxaan ku daraynaa adi ilaa iyo qiyaas ahaan hal bakeeri camal, ama intaan dhanaan wada isticmaalaynaa intaan. Marka waxaa waaye hal bakeeri camal, yacni bakeeriga oo biyaha aan ku cabna camal waa intaanaytood. Marka intaasaan ku wada darsanaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waa tanaa. Saliidda qumbaha noocaan aan ka isticmaalayna, nooca oo waxa waaye ugu yar kulligeeda marka wada isticmaalaynaa. Maasha Allah, saliid waxa waaye aad u fudud oo saddex shay le besle aan ka sameysanayno, haddana waxay kusoo baxaysaa saliid mafcuulkeeda aad u sareeyo. Timaha waxaa ku leeyahay waxay ka dhigaysaa baruuka camal, yacni timaha quway siinaysaa, wayna badinaysaa, maasha Allah. Hadda waa walaaqaya, marka wax yar isdhexgelinaya, kadibna waxaan tegaynaa madbaxa. Saliidda marka waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i. Dabka si toos ima saarayno, laino saliidaha marka si toos loo saaro saan loo sameynayo waxa waaye fitamiinaadkan ka dhimanayo. Marka waxaan sameynaynaa biyahaas aan hoos u dhigaynaa, xamaam maa'igaasaan ku karsanaynaa, dabkana waa u gaabinaynaa. Bukhaarka ama qaaca uu dabka kasoo baxayo ee noogu karaysaa, noogu bislaanaysaa insha Allah saliidda. Yalla, haddana waa bixinaa, waxaan tegaynaa madbaxa, madbaxaan kusoo karsanaynaa insha Allah. Digsiga biyaa kusoo shubanay, hadda dabkaa soo saarnay, dabkaa u shidaaya. Marka saliidana waatana, dabka toos ma u saarayna, waxaan ku samaysanaynaa xamaam maa'i. Biyahan saas hoos uga dhigaynaa, dabkana waa gaabinaynaa, dab gaabanaan ku karsanaynaa. Marka waxaan sugaynaa saliidda intay kasoo korayso ee yani saliidda ay noqonaysa saliid khafiif ah. Waxaan rabnaa in yacni oo qaxwada iyo timirta bowdarkeeda iyo dhageerahaba saliidda ay si fiican noogu soo galaan, si gaabsan ay noogu soo galayaan fitamiinaadkooda iyo ziyuudkooda dabiiciga ah ama saliidahooda oo dabiiciga ah. Insha Allah waxay noo soo galayaan saliidda. Marka dab gaaban aan ku karsanaynaa, maasha Allah. Saliid waxay noqonaysaa oo kaal iska arag ah oo khafiif ay kusoo baxaysaa insha Allah hadhow. Timirta lafteeda, maasha Allah, aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Timaha waa dheereynaysaa, quway siinaysaa, yacni timaha xoogay u yeelaysaa.
Waxay kale u fiican tahay faraaqaadka timaha, yacni timaha oo babanaan oo kale waa soo dhalinaysaa timaha, waa buuxinaysaa, maasha Allah. Sidoo kale timaha jileecay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa, naacimay ka dhigaysaa, maasha Allah. Yacni aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay timirta lafteeda. Qaxwadana sidoo kale iyadana qaxwada timaha waa dheeraysaa, quway siinaysaa, xoogay u yeelaysaa. Qaxwada waxay leedahay kafayiin, waxay socodsiinaysaa dhiigga, yacni waxay socodsiinaysaa xididada dhiigga. Sidoo kale waxay ka dhigaysaa timaha jileecay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa, waxay kale siinaysaa dhalaalay siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwada iyadana cajiib waaye, si fiican ay u shaqeynaysaa. Yacni waxaa u malaysaa inay iskaga eg yihiin meelo badan siday u shaqeynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhageeraha waxa waaye marar badan kasoo hadla, maasha Allah. Isagana waxa waaye timaha go'itaanka u fiican yahay, timaha go'itaanka uu ka istaajiyaa. Haddii timahaaga ay go'aayeen oo kale, dhageeraha maasha Allah isla ogaaw aad u fiican yahay, go'itaanka uu ka istaajinaya, timaha waa dheereynaya, dhalaal uu siinaya iyo lamca, maasha Allah. Hadda bes waaye markaan saliidda diyaar waaye. Waxay noo saarneed ada ilaa iyo 20 daqiiqa meelahaas. Kadibna waa taas, waxay kusoo baxday saliid oo khafiif eh, maasha Allah. Saliidda culeyska aheeda saasay kusoo baxday. Saliidda marka acshaabta lagu kariyo oo dabka la saaro, maasha Allah, saasay noqonaysaa, saliid khafiif ay noqonaysaa, iyadana biyo camal ay noqonaysaa. Waa taasa, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Haddana khalaas waa markaan dabkaa ka daminaynaa, bas waa diyaar waaye. Hadda waa usugaynaa, wax yaraa usugaynaa ilaa saliidda ay nooga qaboobayso. Saliidda marka ay qabowdo kadib aa dhalada aan ku wareejinaynaa insha Allah. Marka hadda wax yaraa sugaynaa ilaa ay ka qaboobayso. Waa taasa haddana saliidda ugu dambeystii saasay noogu soo baxda, maasha Allah. Saliidda oo waxay kusoo baxda khafiif ah, yani saliid waxay noqotay sidii biyihii camal, maasha Allah, khafiifay kusoo baxda. Hata saasay noqotay, aragtay, saasay kusoo baxda, maasha Allah. Haddana dhaladana u isticmaalan, dhaladana ku shubanaynaa. Dhala waa soo dhaqna, waa soo nadiifinay, si fiican aan usoo qalajinay. Laazim had marka lasoo dhaqo waxaa la rabaa haddana in la qalajiyo si oo bacteria yani ay saliidda nooga dhalanin. Marka hadda waxaa kusoo shubayaa saliidda dhalada. Waa taasaa, saasay kusoo baxda, maasha Allah. Iyada dhanba waxay noqotay khafiif. Hadhow marka saliidda saan masii ahaanaysa, way kala degaysaa, saan waa kasii khafiifsanaanaysaa. Hoos waxaa fadhiisanayo qaxwadii iyo maxaa la dhahay iyo dhegayarihii iyo lafta timirteeda bowdarka aan ku shubnay, hoosay degayaan, yacni ilaa meelahan camal ay imaanayaan. Korna saliiddaa imaanaysa, saliidda oo khafiifa hadhow noo soo baxaysa insha Allah. Saliidda marka saan maku isticmaalan, si toos ma loo isticmaalaya. Saliidda marka hore waa xireynaa. Saliidda marka ma u baahna waqti dheer inay ku xirnaato, adi 4 beri, 3 beri meelahaas hadii ay ku xirnaato, markaas kadib khalaas waa diyaar ay kuu noqonaysaa, waa la kala miirayaa, kabacdin si toosa loo isticmaalayaa. Marka aham shay waxaa ah iftiinka in laga qariyo oo labada berioo hore ay duubnaato. Yaa inaa ku duubatid warag aluminium, yaa inaa ku duubatid iskaalso nadiif oo kale oo khaas hadii aa u sameysanaysid, maasha Allah, aaday u fiican tahay, laino anaka waxaa u sameysanaa iskaalsooyin khaas ah oo ugu talagalnay bas saliidaha inaan ku xirno. 4 beri, 3 beri kadibna waxaa la sameynaya waa la kala miirayaa, kabacdina si toosa loo isticmaalaya markaas insha Allah. Isticmaalkan waxaa waaye kala caada sida saliidihii hore aa u isticmaali jirna oo muqamarka ah. Saliidana saliid oo muqamar ah waaye. Marka hore madaxa ku shubaysaa, madaxa ka buuxinaya, waa ku masaajeynaya sida maaskaadka camal madaxa uga buuxinaysaa. Timaha waxaa yeelaysaa afar qeyb oo kale u xiraysaa, waa ku shubaysaa, waa ku masaajeynaya. Markaa ku masaajeysid bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaya marka adiga ilaa iyo 4 saac ama ilaa iyo 6 saac ama xataa maalin kaamila ku haysan kartaa. Kadib aa iska dhaqaysaa markaas insha Allah. Marka gabdho waxaa jiraan oo isoo weydiiyeen saliidda haddii timaha aan ka dhaqno maxaa marinaynaa? Marka saliiddaba waa ka dhaqnay. Saliidan oo muqamarka ah waxaa loogu talagalay timaha maaska in looga dhigto. Markii laga dhaqana waxaa loo isticmaalaya saliidaha caadiga ah oo khafiifka ah, sida saliidda qumbaha oo kale, saliidda argaan haddii aa haystid, saliidda loos, ay saliid oo kale oo yacni saliidaha caadiga ah aa u isticmaali kartaa markaas insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay tijaabiya, soo tijaabiya insha Allah, isla ogaadana saliid fiican waay saliidaanito, saliid aad u fudud. Waxyaabaha aan ka sameynayna waa aragteen, waxyaaba iska basiid ah, haddana timaha ee bixinayso oo quwa siinayso, xoog u yeelayso, sidoo kale nacuuma ka dhigayso timaha, maasha Allah. Aad iyo aad ay timaha u qurxinaysa saliidan. Marka waxaan idin leeyahay soo tijaabiya. Gabdhaha oo rabaan inay ka ganacsadaanna way ka ganacsan karaan saliidan. Saliid oo waxawaaye oo fiican oo shaqeynayso, haddana waxa ah saliid iska basiid ah oo yacni raqiis ah. Waxyaabaha aan ka sameyna waa aragteen, waxyaaba iska basiid ah waaye, haddana timaha maasha Allah way bixinaysaa timaha. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan umahadsan tihiin, aad idin kaga mahadcelinaya daawashadiina, la socodkiina, commentiyaashiina quruxda badan.
Markasta ay soo qortiin, aada ugu mahadsantiin. Jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.